Sumadii aan ka lahayn 30kii sano ee lasoo dhaafay dunida si ka duwan ayuu iminka wajahaya dalkeenna. Waa ididiilo u rumowday in badan oo ka mid a shacabkeenna. Baraaruga ay bulshadeennu ka samaysay dhan kasta waxay caalamka intiisa badan tustay weji kolkii hore ka qarsoonaa, una muujiyay shucuubtooda kalsooni ay dalkeenna ku iman karaan. Ajaanib badan ayaa dhowrkii sano ee tagtay dalka usoo gaarayay siyaalo kala duwan. Waxaa ka mid ah kuwa dalalkooda ay colaaduhu hareeyeen, sida Siiriya iyo Yemen. In badan oo ka mid a dalka waxay la yimaadeen aqoontooda. Waxaa ka mid ah oo ay ku socotaa warbixinteenna Dr Saamir Wahab oo 3 bil ka hor yimid Soomaaliya. Waraysi kooban oo aan la yeelanay ayuu inagula wadaagi doonaa aragtidii uu ka qabay dalkeenna sida ay ahayd.
في الواقع قبل مجيئي إلى هنا كنت
Dhab ahaantii, inta aanan imaan Soomaaliya waxaan u malaynayay in xaaladdu tahay mid dagaal, aadna halis u ah imaatankeeda. Laakiin markii aan soo gaaray waxaan dareemay in warka ku saabsan xaaladda aan maqlayay uu ahaa mid ka badbadin ah. Xaaladda halkan waa mid wanaagsan, noloshuna waa mid hagaagsan.
المعيشة جيدة أيضا بشكل عام.
Dr Saamir Wahab oo hadda ka howlgala xarun caafimaad oo ka tala bixisa badqabka iyo daryeelka afka iyo ilkaha, wuxuu ka mid yahay Suuriyaan qaxooti u badan oo fursado nololeed iyo mid magangelyo usoo raadsaday Soomaaliya. Barashada daaweynta iyo daryeelka afka oo ah aqoonta uu ku garoobay ayuu sheegay inay tahay dhib uu ogaaday inay Soomaalidu la nooshahay.
Mushkiladaha ugu badan ee halkan waa suuska ilkaha oo ku badan dadka waaweyn iyo caruurta si isku mid ah, iyo sidoo kale mushkilado badankooda la xiriira ciridka, si gaar ah sababo la xiriira qaar ka mid ah cudurrada faafa sida cudurka macaanka, cudurrada guud, cudurrada wadnaha iyo dhiigkarka, fitamiinada oo ku yaraada dadka qaar. Kuwan oo dhammi waxay sababi karaan dhibaatooyinka ciridka, ilkaha oo gadaal u laabta, ciridkana ka soo hormara, iyo sidoo kale in ilkuhu dhaqdhaqaaqaan mustaqbalka.
Ka sokow imaanshihiisa Soomaaliya dhowrkii bilood oo uu si daymo leh ugu kuurgalay sida iyo habka daryeelka afka iyo ilkaha loogu sameyn karo ka hortag caafimaad marka loo eego shacabkeenna, Dr Saamir wuxuu fariin caafimaad u sidaa bukaanada la dhiban xanuunada afka iyo ilkaha asiiba.
الوقاية طبعا، الوقاية المثلى لهذا الشيء هو الاهتمام أكثر بنظافة الأسنان.
Ka hortagga ugu wanaagsan arrinkan waa in aad loo daneeyo nadaafadda ilkaha, in marka la cadaynayo la isticmaalo daawada ilkaha iyo burushka cadayga ah, balse aan lagu cadaadin ciridka si awood ah. Ha yeeshee, isticmaalka cadayga waxa uu waxtar u leeyahay ilkaha iyo in afka lagu dhaqo daawooyin loogu talagalay, taasi oo ah hababka ugu wanaagsan ee ka hortagga suuska iyo cirad bukashada.
للتسوس وللثة، هذه هي أفضل سبل الوقاية.
Sanado ka hor aad ayay u adkeyd in ruux aanan u dhalan Soomaaliya uu yimaado dalka sababo la xiriira colaadaha, balse xilligan waxaa muuqata arrin ka duwan. Muwaadiniin kasoo kala jeeda dalal dhowr ah ayaa dalka ku sugan, iyaga oo inta ugu badan u yimaada inay ka shaqaystaan, walow baryaha dambe lagu arko goobaha laysugu yimaado iyo shaaricyada waaweyn ajaanib dawarsiga u doorbiday la dagaalanka nolosha maalinlaha ah.